Annagu haddaanu nahay Somaliland, walaalayaal, xaqa dadka ma cunno, dadka ma dulmino, dadka dulmi kuma samayno, xaqdarana kuma samayno, xoolahooda iyo xoogooda toona ma qaadano, dadkana kuma kibirno, kuma daacilacno, waxaan xaqayga ahayna ma doonno. Annagu waxaa naga go-an inaanu dalkaygii ummadayda aanu midnimo ka dhigno, horumar u samayno, soconno, ay jirto weligeed ma joogto. Dalka keliyaatay one man one vote oo cod dadku ay ku codeeyaan waa Somaliland. Xagee joogtaan idinku? Ii sheeg. Dowladdii Soomaaliya 1960gii baa baaba'day. Daaroodow idigaa baabiyey dowladdii Soomaaliya, Daarood baa baabiyey dowladda Soomaaliya. Kuwa xalkaa dhiga waa Daarood, kuwa baabiyey waa Daarood. Dhiiggii dadkay cabbeen, xoolihii ummadday cuneen, masaakiintii bay laayeen, xoolahoodii bay cuneen, dumarkoodii bay kufsadeen, laamiyadii la sameeyey bay duuduubeen, guryihii bay dumiyeen, xilkii bay ka degi waayeen. Waa bahale Ilaahay uu nacay oo hadduu Ilahay ku imaan Soomaaliya isir, dhaqan iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaame midkoona aan lahayn. Dulliga keliya tii xanuunka iyo cudurka ummadda Soomaali ku jira waa Daarood, walaalayaal. Daarood anigu si ciil uma qabo. Faqashta faqashta dhashay ilkaha waaweyn leh. Ma maqlaysaa, waryaa? Ciil iyo cadho anigu uma qabo. Waxa weeye, hadduu Ilahay ku idmayo, horeynu isku soo barano, isku soo eedno, kaaga soo adkaaday. Maxaad maanta u faaniyo hadli aabbaha wasi? Maxaad u faanay adigoo faqasheel ka weyna? Dadka kalena waxaan leeyahay laangaabin baa tihin.